Asalaamu calaykum saaxiib yaal, mar kaliya anime kale. Maanta waxaan idin wadaa anime lagu magacaabo Parasite. Channelka subscribe noogu qurxiyey. Animegan wuxuu ku bilaabanayaa nin isku bedelay parasite, kadibna cunaya xaaskiisa, madaxana ka goosanaya. Filimkan wuxuu wareegayaa wiilkan oo jiifa, wuxuuna maskaxdiisa ka yeeray codle "Waan ku guuldaraysta." Hurdada ayuuna kasoo kacayaa. Markuu hurdada kasoo, wuxuu isleeyahay waxaan waariyo. Waxaana la barayaa qoyskiisa uu aroortii la qureecanayaa. Wiilkana qoyskiisa waxay ka kooban yihiin asaga, hooyadii iyo aabihii. Wiilkana waxaa lagu magacaabaa Shinichi. Isagoo qureecanaya wuxuu arkayaa caaro caaro, aad ayuuna u naxay, shaahiyuuna isku daadin. Waxaan ogaanaa wiilka inuu ka baqo xasharaadka. Dhinaca kale wuxuu soo aadaya aroortii iskuulkiisa. Shinichi wuxuu la kulmayaa saaxiibtii, waxaana isku soo raacay iskuulka. Waxaa dibna loogu celinaya riyadii uu kasoo kacay Shinichi. Cayayaan ayaana isku dayay inuu sanka ka galo Shinichi, balse Shinichi hurdada ayuu kasoo kacayayaa. Cayayaankan wuxuu isku dayayaa, uu raadinayaa meel uu ka galo jidhka Shinichi. Shinichina wuxuu bilaabayaa inuu iska difaaca cayayaanka, bal cayayaanka ayaa awooday inuu gacanta ka galo. Wiilkana wuxuu xakameynayay gacantiisa, cayayaanka ayuuna rabin inuu iska soo saaro gacanta, dhiiggiisa ayuuna kala xirayaa. Balse qayladiisa waxaa kusoo kacaya aabihii iyo hooyadii, wuxuuna dhahayaa gacanta ayaa aabbu iyo xayawaan iga galay. Balse aabihii wuxuu dhahayaa qarowgan waxaa kugu wacan dhafarta habeenkiiyo seexo. Wuxuuna ku dhahayaa haddaad seexan weyda, aniga ayaa kugu noqon doona xasharaad. Waxaa kale waxaan aragnaa Shinichi oo dhex fadhiya fasalka. Ustaadkana wuxuu ku qabanayaa Shinichi oo fasalka dhexdiisa mobile ku isticmaalayo, xiisadan uu ka kansalaya. Banaanka markuu soo baxuu arkayaa gabadh yar uu gaari jiiri rabo, balse Shinichi ayaa si deg deg u badbaadinaya, gaadhigana gacantiisa ayuu ku qabanayaa. Shinichina wuxuu arkayaa gacantiisa inay il ka soo baxayso, awoodna leeyahay. Wuxuuna soo gelayaa qol, boorsadiisa ayuuna tuurayaa isaga oo naxsan, wuxuuna soo saaranayaa mindi, wuxuuna bilaabay inuu gacantiisa iska gooyo, balse gacanta wax kale ayaa kasoo dhexbaxaya oo wuuna iska difaacayaa mindida. Wuxuuna raadinayaa macluumaad ku saabsan parasite gacantiisa ku jiro, balse waaya. Waxaan arkaynaa nin cabsan, wuxuuna imaanayaa meel luuqa, wuxuuna ku istaagayaa dhiig, midaasna aad ayuu uga naxay. Waxaan arkaynaa qof, waxayna la hadlaysaa nin dariskeeda, balse waxaa arkaysaa dariskeeda oo meyd ah. Dhinaca kale waxaana la tusayaa Shinichi oo jiifa, isagana waxay isfahmayaan parasite gacantiisa ku jiro. Parasite-kana wuxuu sheegayaa inay ka imaadeen meero kale, ayna yihiin parasite aad u fara badan, dhammaantoodna ay rabaan inay biniaadanka maskaxda ka qabsadaan, badidoodna ay jecel yihiin inay cunaan hilibka biniaadanka. Parasite-ka waa mid wanaagsan, mana cuno hilibka biniaadanka. Shinichi iyo bahalkana halka ay isku fahmayaan, balse parasite-ka wuxuu bilaabayaa inuu Shinichi ka caawiyo buugta iskuulka. Shinichina midda aad ayuu uga helayaa. Caadada Shinichi wuxuu isku diyaarinayaa iskuulka, balse isagoo qureecanaya aabihi ayaa wuxuu tusayaa caaro caaro, balse markan Shinichi gacanta intuu ku qaado ayuu ku riyadaa caaga qashinka. Waalidkiisna midda aad ayuu la yaabayaan. Wuxuu soo aadaya dhinaca iskuulka, balse parasite gacantiisa ku jira ayuu la sheekaysanay, wayna isfahmayeen. Hal mar waxaa soo kacay parasite-ka Shinichi gacantiisa ku jira, wuxuuna leeyahay waxaa jira parasite kale oo locationka naga joogo. Midaan waxaan ka ogaan inaanu parasite-ka dareemi karo parasiteyada kale u dhow. Wayna raadinayaan parasite-ka, balse sikadiisa waxay ku arkayaan ay cunaya xayawaan kale. Waxaana ogaanaa ayaga inuu ku dhex jiro parasite-ka. Middaa markuu arko Shinichi aad ayuu u naxayaa, meesha ayuuna ka dhaqaaqi weynayaa. Hadeeni koowaad ee saaxiib Parasite-na halka ayay ku dhammaanaysaa. Saaxiib yaal, haddaa anime-gan aada uga xeesheen, like-ta waxaad gaarsiisaan 500 oo like. Saaxiib yaal, anigana middaa waxay ku dhiirigelinaysaa inaan xalqada labaad lasoo dhaqsado. Caadada noo ahaydna saaxiib, haddaa hore noola joogto muuqaalka like dhac noogu sii. Haddaad nagu cusub tahayna saaxiib, kusoo dhow Khulaasada Anime, channelkana subscribe noogu qurxiyay. Hamigeenna saaxiibayaal waa before Ciidulfitri iyo 1K subscribers. Saaxiibayaal, fi amaanillah, waan idin jeclahay.